Qabiilkaagu waa jareer, hooyadaana waa jareer, anaa ku soo ogaaday. Bilaash Habar Gidire.
Warniyo Cabdulaahi Diflow waxaa ku dhihi lahaa Dayax garbaash, laakiin hooyadiis ka leexo. Dayax isaga daaribtiin caaya, laakiin hooyaha laga leexdo. Maantana ma waxaa la marayaa heer hooyo loo gafo?
Hooyaday dabiilaaney hay baqan.
Dayax Dalnuurshe markuu soo qaaday heestuu seediyaashii Habargidir ku ammaanayay, waxaa soo baxay dad badan oo cuqdeysan.
Qabiil dhan ee micnaha laag hadda waqti xaadirkan filada ku jiro ee ka mudaharaadaya hal wiiloo yar ka mudaharaadaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Ugu horeyn 400 ku saawgaan subscribe saar, muuqaalka la garay, commentiga fikirkaaga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo kiis weyn oo aad iyo aad weyn oo ku saabsan Dayax. Horta Soomaaliya dulmiga Ilaahay ma jecla. Hal qof versus dad badan ma isdagaali karaan. Dayax waa la haystaa, Ilaahay u gargaar. Horta Dayax waxaa idiin soo gudbiyey shaleeto in qabiil dhan ay duulaan ku yihiin, inkastoo qabiilkaas dad qaar ay taageersan yihiin Dayax, laakiin dad magac qabiil wato ayaa duulaan ku qaaday kadib markay ku qabsadeen hees oo usoo qaaday mid kamid a qabiilada Soomaaliyeed. Dayax haddaba isagoo marka lagu dhagnaa ayaa haddana waxaa loo tubaraacay arrintii ahayd Axmed Budul showgiis, maadaama uu imaawaya. Waxaa lale cunsuriyaa tahay. Dadka ayagoo marka hore jaanis ku gaadayay ayay haddana fursad kale kusii heleen. Haddaba warii dhammaantiis ayadoo laisla challenge gareynayo oo Dayax lagu dhagan yahay ayaa ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi Diifle wuxuu aflagaatay Dayax hooyadiis. Yani hooyo ma ficin lacaayo, ani hooyo ma taageersanin. Iyo ninkaas jafa isdagaala, waxaa rabtiin isku geysta, nima ragaatiin, laakiin ha laga leexdo maamada, ha laga leexdo qaybta hooyaa loo gudagelin. Markii horeba Dayax waa laga badnaa oo ummad dhan duulaan kusoo qaaday, laakiin hadda waxaa lagu sii darsadaba in hooyadii la aflagaatay. Dadka qaar waxay soo jeediyeen oo Dayax ku duulay in gurigiisa la weeraro oo madax laga togto. Ani waxaa isweydiiyaa, horta magaalada Muqdisho dowlada kama jirta miya? Magaaladan dagaalka laisbalansanayo oo laisku hanjabayo oo xabadaha laiskula soo baxayo oo laleeyahay qofkaan aad dilno, dowladii aaway? Dowladii mayde? Dadka Dayax haystan waxaa leeyahay hal qof ha u baxo, ceeb waay hal qof in 100 ruux lagu weeraro. Inta qof oo caynayso wallahi xisaab ma lahan. Ani inaa Dayax difaacaya maaha, Dayaxna waxba iskuma nihin, saaxiibana ma nihin, laakiin dee ma fiicno hal nin in 100 qof ay weeraraan, sharciyan iyo weliba sida kale xataa ma fiicno. Waxaa la daawatiin iminka ninkan oo Dayax hooyadiis u gudagale oo mataqaana u gudbo aflagaadeeye muuqaalada Dayax ku saabsan, Dayax oo arrintii Axmed Budul lagu eedeeyey oo la showgiisa waa u gambisay, iyo muuqaalada ugu ku saabsan daawada qaybta commentiga. Bal muuqaalkan waxaa ka leelin wadaag.
Qabiilkaagu waa jareer, hooyadaana waa jareer, anaa ku soo ogaaday. Bilaash Habar Gidirey, waxaan idiin sheegayaa ninka gabadha idinka guursaday ama ninka asaati leedihiin waa nin jareer. Horta waa inaa ogaataan, horta waa nin jareer ah, ma ahan firkiisa iyo farciisu shiiqaalna ma aha. Weligaa shiiqaal caddaanta ayadaa u dhalataba, shiiqaal madow dalmaryaro leen ka arkay weligay intaan adduunyo jooga. Shiiqaal madow, shiiqaal waa aqaanaa, shiiqaal si fiican u aqaanaa, dad wada cadcad oo ayaga dhanba waxa weeye aan wax madooba lahayn wey. Wallahi wallahi shiiqaasha caadiga dad cadcad waay, dad waxa weeye aan kalarka black maba soo galaba, dad iscadeeya ma aha shiiqaal, culimo waaye, dad wadaada ah oo la yaqaano oo sharaf le waaye. Ninkan marka waxaan idiin sheegaya asalkiisi waa jareer weeye, waa la yaqaanaa meesha uu ku dhashay, Isaley meel yirahdo ku dhashay. Waagii la qaxay ee magaalada Muqdisho laga kacay, jareer qaxay baa dhalay ninkan. Horta jareer qaxay baa dhalay maahane islaan abgaalana kama dhalay, hooyadiis waa jareer weeye. Waa laga yaabaa, fiiri, Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhahdo korsi ayaa jira. Ilmo jareere hooyadood hadday dhimato, islaan abgaala iska soo korsan karta, markaasay dhehaysaa anaa ku dhalay. Waa dhacdaa, waa laga yaabaa inay islaan abgaala soo korsato oo isxaan iyo because annaga dumarkeenu naxariis badan ay leeyihiin, aad bay u naxariis badan yihiin, wayna caruur jecel yihiin, ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa inay iska soo korsatay, wallaahi inay iska soo korsatay oo uusan maaragtay uusan ahayn aynaba dhalinba oo laakiin ay ka dhigayso inay dhashay, saasaa dhici karta. Runtaa idiin sheegaya, ninkan shaqana abgaal kumala, abtiyaal uma aha. Waxaan kuu sheegay.
Dhegeyso, midaa ku qabiil dhan ee micnaha laag hadda waqti xaadirkan filada ku jiro ee ka mudaharaadaya hal wiiloo yar ka mudaharaadaya isdaba ordaya maanta o dhan. Waa fiiri.
Kiina ugu caansan iyo kiina ugu afxun iyo kiina ugu ciyaal seeqsanbo, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe. War Dayax Dalnuurshe dee fiiri, waa hal shaksi. Abgaaro waxaan waa ceeb. Maalinaa dhahdin oo magaalada king Muqdisho waxaa ka dhigaynaa maartay wiilkeenaa noqonaya, iyo maalinaa dhahdin heesteenna maartay hees ooga soo sameey, de waa ku qafifteen Dayax Dalnuurshe. Aada ugu qafifteene.
Mid ma ku dhahaa?
Ugu liitaa tahay, kan ugu haddana afka xun baa tahay, noocaagaa kale qorax kula kala tala dhabaa. Abgaal haddii uu wax yahay oo asaga wax iska soo saari lahaa oo asaga dadnimo uu leeyahay, magaaladiina Muqdisho qof kale kama uusan noqdeen king, kama uusan noqdeen. Oo maanta Dayax Dalnuurshe the king of the city looma bixiyeen hadduu Abgaal dadnimo haddii uu leeyahay. Abgaal dadnimo haddii uu leeyahay oo uu xishoonaayo oo micnaha qof xishoodo uu yahay, micnaha like asagaa meeshaas haysan lahaa oo maanta kama isdaba maartay, kama isdaba ordeen hal cunug oo yiriisa, wiil yiriisa kama isdaba ordeen qabiil dhan iyo wiil yiriisa. War qabiil ahaan intaas kugu imaadeen aa show dhigateen, showgiina hal maalin ka badan lamada wadin, waa uu baxay. Waqti xadirkan waxaa taagantaha, fiiri, laba nin oo facaaga ah oo la dhaho midna muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, Arka, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Waa laba nin oo facaaga ah, adiga kugu faca, aad u kala hiilinaysaa, u kala niikinaysaa. Fiiri, Ismaaciil Aarka ninka hadduu muusiga ka xaday oo muusiga laga dhacay, Dayax Dalnuurshe magaalada Muqdisho joogaaye, ma wax iska soo dhaho? Maxaa aminkaa inay meel soo fadhiisatay baaq baaq, wiilka nagayaa la dhacay, wiilka nagayaa la yeel? War Habargidir haddii hees loo soo qaado oo gabdhihii Habargidir haddii lasoo amaan, jeebkay gacanta geliyeen, jeebka intay gacanta geliyeen wax bixiyeen, dad wax baxsada waaye. Haddii Mareexaan loo soo heesay, jeebkay gacanta geliyeen. Haddii Majeerteen loo soo heesay, jeebka gacanta geliyeen. Abgaalow, jeebaa gacan gelisiin ma lihin, jeebkiinaa duleelo, waa eber, waxna ma haysatiin. Aflagaadaa meeshaa la fadhidin. Adar adduunka waxaa kala wado hantiyaa kala wado, lacagaa kala wado. Lacag ma haysatiin, lacag ma haysatiin soomaan, iska aamusa, yamta iska gala meesha baqbaq iyo ninka maanta oo hor fadhidid ee maanta aad la kalaamaysid ee maanta aad rabtid inaad la gogoosatid, qofka uu yahay waa ogsanta. Waa wiilka madaxaaga ku dhegsaday, shaabadda ku dhegsatay, loogada dhab ku siistay ee kuu bixiyey Galmaax Fosel. Ninka kuu bixiyey waay, TikTokna kugu dhaxayay, madaxa kaaga dhejiyey halkaas Galmaax Fosel. Wiil yariisa oo Mareexaana intuu ku soo qabtay ayuu shabad kugu dhufsaday, kugu dhejiyey in aad tahay Galmaax, inaad tahay dulmane, inaad Mareexaan inaad tahay lagugu shabadeeyey. Adi dhamma Galmaaxaa tahayba. Soo meega aan kula qaadanayo iyo inaan kula xifaaltamo mar hore anay kasoo baaraandey. Dhegeys, waxaas mar rabsaday. Galmaax Fosel baa tahay, GB GB dhala baa tahay, meesha waxaa ka tahay malahan. Abgaal baa tahay, dulmanaa ka dhex tahay TikTok waddanka markay imaado hiidka maajaa ku gaaray. Hadda lama qabtay, ma dhamaysan, inta usoo orday dhamaystay ma la gaarin, hadda leebo ku kuraybo hiidkii ma jaa bac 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 maa samays. Okay, dadnimo ma kala dhaho. War waxaa tiri Dayax Dalnuurshaad u hiilinaysaa. Dayax Dalnuurshe uma hiilinaayo, laakiin dulmigaan diidanayo. Dulmiga waxaan ku diidanaya waxay tahay qabiil dhan oo leh muxuu ahaaye toole firi kii siyaasadda ku jiray idhahaya Muuse Suudi aa ka hor imaaday. Waxaa ka hor imaaday odayga dhakada xirnaa ee laga qaaday, muxuu ahaaye toole, magaalada laga qaaday, isaga magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora. Odayga magaalada maartay magaalada Muqdisho haystee laga qaaday, magaciisa ma xasuusto. Marwaan Ismaaciil Aarka, adiga Duufle, ciddii oo dhan. War Abgaal qof u haray ma lahan, cid u hartay ma lahan. Koodii weynaa, koodii yaraa, kii xumaa, kii fiicnaa, waa soo wada raacdeen. Waa hal wiil, hal erey ah idimuusan dhihin. Maanta maxaa ku haysatiin hadda meeshaa ninkaadan weyn, laba nin oo facaa ayana meel soo fadhiisatay waxaa leedahay in adeerka wax ma iska celin kar miya?
Shanta garaaca, shanta garaaca.
Wax ma iska celin kar, shaar laguma qaraacayo, maskiin baa tahay, aamus. In adeerka asaga awood uu wax iskaga celiyo iyo xaniyo wax iskaga celiyo ma laha miya? Adiga oo dibadda joogta markuu soo adeegsanayo mu iska celiyo? Magaaladu joogaayo ma dhaho war muusiga anigaas kale? Ma dhihi kara dee, ma hortegi karo. Okay, the king of city Dayax Dalnuurshe aniga uma bixinin, ciyaal Xamaraa u doorteen. Marka loo dooranayane Ismaaciil Arkana wuu joogay, Qadarkayowna wuu joogay, wayna u hogaansanaayeen inuu yahay the king of city. Ayaga ayaana soo qaadan jiray the king of city, ayaga ayaana dhihi jiray.
Maanta iska dalmi dee, soo ku hadalkaniyo.
Hadda aan kaa qabtay.
Laba erayo muhiim ah maanta dhan, maxaa mataqaanaa iska dul saarata hadalka?
War adigaan kaa dhamaystay, hiidkaa ku gaaraya, ma dul qaadan kartid.
Ma waa iska hadlaysaa dee, 4 minute sii wadaa dee.
Ooyinaa kaa socta, car okiyaala iska saar, car narga ooyaa iska saar.
War fiir, aniga okiyaal inta saaraa saaraya waana kaasaa, anigu maxaa mataqaanaa naga Okay, fiiri, soo dhig marka, fiiri, soo kufi hadalka, soo kufi hadalka niyow.
Amarkaygu qaadanaya ciyaal inuu yahay. Shalay toole markuu kingiga ahaa magaalada king, markuu shalay ku joogay, ilma adeerada way u hogaansanaayeen.
Boqorkeena ay lahaayeen. Maanta adiga kusoo wataan iyo buuqbuuqaas iyo qabiil ahaan inaa ku dumisin rabtiin. Ninkaan qabiil ahaan kuma dumin kartiin. Dayaxdanush dayaxdanush ahaanaya, adigana dulmarayaan ahaanaysiin oo victim card victim wada xoqonaya.
Waayahay, marka kartidii ay ugu dhegeysan.
Hadda fiiri.
Dayaxdalwarsha markuu soo qaaday heestuu seediyaashii Habargidir ku ammaanayay, waxaa soo baxay dad badan oo cuqdeysan, weliba Dayax si weyn u caynaya, Habargidirna caynaya. Waxaa ka kow ah ninkay dhahaan Qays Qasab. Waa ninkan wuxuuna leeyahay Habargidir ayaa reabtiyaal iyo haweenay dhaleen, wuuna caynayaa. War wuxuu ku hadlay ila dhegeysta, Ilahay baan kugu dhaariyey.
Heestii ahayd ukuntu gaari weysay macawisley.
Warniyo runta sheeg, Habargidir kuma dhalin dad reabti, nin reabtiyaasha saa u caynaya weliga ma arag. Kaa waxaa ka daran kii Diifle lahay, Cabdullaahi Diifle. Allah kaana maxay cuqdada Habargidir iyo Dayax ay ku ururtay. Bal waa kanaa, isna dhegeyso.
Qaniis baana tahay, hooyadaana Abgaal maahan, wacal baa tahay, wacal.
Oo Cabdullaahi Diifle, waxaan ku weydiiyey, haddii la ammaano Habargidir, ya waxaa leedahay Abgaal maba ku dhalin miyaa Dayax? War way dhaleene, rag waa seediyaashii, wuu ammaanana. Walaahi bilaa seediyaashii waa ya ani seediyaashii waa ammaanan lahaa. War Habargidir oo dadkan maxaa ku samaysan wala cuqdadaysan?
Haddii ii kaadi Balarmiro, haddii niyahow Dayaxdal Marsho sawirkiisa la doonayey, Axmed Budul horta jiraanjir ma noqonayo. Axmed Budul hadda waxaa weeye, Axmed Budulow Dayax inoo keen, waxaa weeye hoteelka aan sawirro la galee hadday ahayd, Axmed Budul wuu diiday inuu jiraanjir noqdo, waxaa weeye uu soo ninka dayaxa uu meesha keeno. Haddii marka dayaxaanan sawirka uu ku dhacona dayax sawir lala gelin, dee dayax khasab laguma laho, lama laha dayaxoo maxaad u imaan weyda aan sawir ku galay. Hadda waxaan arkaa inay hadalku uu yahay dayax muxuu noogu imaan waayey aan sawir la galle. Axmed Budul dayax uma baahneen. Showgana Axmed Budul oomuuna qabanin dayax, wuxuu u qabtay bulshada reer Xamar iyo ciyaal reer Xamar. Ciyaal reer Xamarna showgu way qabsadeen, fanaankooda way u shideen, si qurux badan buu showgu u dhacay, bulshadii loo baahnaa way imaadeen. Haddaba dadka waayahay calool xanuunka iyo waxaa weeye ku hadha xanuunka waa dadkii doonayay inay dayax sawir la galaan. Dayax wuu ignoo gareeyey, xaq buu leeyahay inuu dhaho anu sawir iguma dhacayo, sawir lama geliyay dadka, xaq buu leeyahay. Waa fanaan Soomaaliyeed weye, king of city weye, ninka Muqdisho xidho weye, fanaanka meesha ka doobiye weye. Nairobi markuu imaadana anaa showga u qabanqaabinayo, ogaadeen baa u shidaya showgaasna. Waa
Wuxuu waa la jeexjeexay wiilkaa cawliyaan baa ka mid Nairobi yimaad.
Marka marka Dayax inaadeer wuxuu xaq u leeyahay Showguu doono inuu tago xaq u leeyahay, ma garat, si toosa.
Waayo, waan ka hadli doonaa hadhow. Anaaba garanayo. Waa mahadsan tahay.
Showguu doonana wuu noo garanaya. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay.
Ma inta anu waan soo gaabinayaa. Horta niyow dadku waxay kala garan laayihiin fanaan. Fanaan horta ma taqaanaan micnihiisa. Marka magaalo la tegay, fanaaniintu sideedaba waxaa ka dhexeeya xeer. Waxaa fanaanka soo dhoweeya fanaaniintii meesha uga soo horreeyey. Marka saasuu showga ku qabsadaa haddayna.
Inan kaa yar hurdadii buu ka tegey, habeen iyo maalin horumarkiisiiba waxa weye ka shaqaynayaa. Ganacsiyada Dayaxdal Nuurshe uu leeyahana $25 baa u yar timajaraha waxa weeye uu leeyahay oo lagu galaa. Qabiil dhan baa ka masiirsan. Weligeedii alleel maana arag hal qof oo qabiil dhan ay inta kaceen oo waxa weye ay ka masiirsan. Anaa weli ma aragta ninka la yidhahdo badweynta waa maya, ma aana arag, weli ma aana arag qabiil dhan oo waxa weeye wiil yaroo dhallinyaraa u quuri lahaa nolosha uu nool yahay, horumarka uu samaynayo. War annagu Dayaxdal Nuurshe hadda maba la rabnaba boqorka caasimadda, boqorka caasimadda maba la rabnaba, boqorka Afrika ayaynu la rabnaa inuu u tartamo oo waxa weye fanaaniinta Afrikaanka wax la qaybsadaan u rabnaa.
War fanaan caana oo reer ku dhegan taalantigaa kasoo dhamaada waa micneheed.
Dabcan.
Ha, in la hadal hayo.
Adi Xamaraa joogtaa, Xamaraa joogtaa. Dowladdu xaq ma uma laha miyaa dadkaas kicinta magaalada shacabka wada ee fanaaniinta afartan ina xidho?
Laa, su'aal fiican waaye, laakiin dowladda horta dowladda dad akhyaara waaye moogta, dadka TikTok jooga maa moogta. Waxay fahamsan yihiin dadkan in la hadal haayo la iska rabaan, maana wax halis ah kuma aha amniga.
Abdheed.
Ah, dowladda update waa wallahi. Hadda qof qabiil ku dhegan fiir oo lu qabiil shaqadiisa ahayn iskaga dhegan ama usoo heesaya ama ka maanta wax ka sheegaya.
Guys, live goolka qarxiya dee.
Waraa live goolka jarnaalka loo qarxiya ninka keliya Daarood waxaa ula dheereysane.
Team quluc quluc meeye, quluc quluc ay saareen waa Amerika.
Horta Hawiyaha hadday qarxinayaan, waxaa ku xigo Daaroodka.
Horta Hawiye nimanka la dhaho. Horta Hawiye kaftankooda, horta Hawiye reerar la kaftami karo oo fara badan bay leeyihiin, oo dee kaftanka ma aha qofku inuu iska qaylqayliyo, laakiin Hawiye hal ciladay leeyihiin.
Aye.
Hawiye ciladay leeyihiin waxa weeye naga dhex bax wax la dhaho. Hadda aniga Daarood baan ahay, haddaad maanta wixii caaye waa halkeeda, laakiin siyaasadda Daarood oo kale haddaa ila hadlayso caadiya, normaal waa kala hadli karaa.
Waxaas ceeb maahanba.
Haddaa qol Hawiye tagto hadda inta hadda aan ku yiri qofku dhahay ma no no hawraha naga
Waa Naga dhex bax haddaa maqasho waa reer miyi qofkaas.
Haa, naga dhex bax baa lagu oranayaa, haddaa lagu turi baa ron tahay ba.
Maya, naga dhex bax yaa yaqaan mataqaanaa Daaroodka Yacquub Siyaad.
Garaadka.
Ah, so maanta dhan Cumar Maxamuud iyo Dhulbaat uga dhaansana waa soo gelay, naga dhex baxa lagu leeyahay, waa bax dadka qaar ku xiran waay.
May, ha, may garaadka waa sameeya, waa arkay.
Garaadka waa aniga haddaa maanta dhan Abgaal wax igu weydiiso, daceeb maa Abgaal ummad Soomaaliyeed maxaa iga quseeya?
Su-aalaha logica iyo waxay tahay su-aal jambal, haddaa su-aal jambal ay tuurto kale waa iska qaban karaya, laakiin su-aal logica caadi hadday
War jambalka xataa waa laga jawaabi karaa ba dadka
Jambal baa looga jawaabaa, iska celi.
Jambalka laftirkiisa ayaan ka jawaabi karaaba.
Dee maxaa uga jawaabi weydi marka su-aal jambal ay weydiisan kaga jawaab, aniga ku hordhigaya jambal kale.
Su-aal hadal hayna noqon kartaa, soo mogi?
Dabcan, dabcan.
Hadda Xamar doorasho qof iyo codaa loo dareero, marka waa ku salaamayaa.
Iyo saaxiib, guuleyso, laftigeyga waa sii dhamaysta waqtigeyga.
Thank you.
Dayaxow, waa khaldan tahay. Sababtu makuu sheegaa, Dayaxow, inaa hees Habargidir usoo qaado oo anagu Habargidir hees noo soo qaado ma ahayn. Sababtoo ah, Dayaxow, TikTok waxaa joogo laba queen. Qays inay TikTok joogto waa ilowday, queen Diifleesna inay TikTok joogto waa ilowday. Dayaxow, Dayaxow, qaladku waxaa ku leedahan kuu sheegaa. Dayaxow, Qays Qis hees maxaa uu soo qaadi weys? Hadda waa kana fiira Qays Qiso shalay Habargidir shalay soo u ammaanaya. Fiira badan, Qaysow, maxaa ka aaminsan tahay reer abtiyaasha?
Habaryaashay iyo Habargidir oo dhan sharaf iyo karaam madaxa ii saarantiin, waa igu faanaa. Intaan qofka aan aha sheeganin qabiilka hooyadaa sheegtaa, ceebna maaha. Wiilka wuxuu wax ku yahay habaryaashiisa iyo abtiyaashiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qays Faaraxsan ahayd, qabiilkayga waxaa ka jeclahay qabiilka hooyaday. Qofka aniga qabiilkayga lagama yaabo inaa u istaago, laakiin qofka markuu yidhahdo Habargidir ah waa istaaga, abti hawasiya. Waayo, gobolkay kasoo jeedaa? Taasi anigii weydiiyey, anaa si sahlan kaaga jawaabay. Waxay kasoo jeedaan Galmudug, gaar ahaan waa gabdhaha Habargidir.
Halkan waxaan kala hadlayaa habaryarahay, waxaan leeyahay dhabtiinaan ku fadhiyaa, ragna idinkaa kala reeba.
Okay, Qaysow, Dayax Darnuush markuu reer abtiyaasha hees ku soo qaaday, Qaysow, adina maxaa ku xanaaji marka hees laguu soo qaadi waaye?
Waxaan fahmi waayey, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, heestii shanaad waay. Wuxuu sidaa ninkan qabiilkan ugu jeclaadaa fahmi waay. Anigoo abtigii xitaa sidaan ugu jeclaa.
Dayaxow, ani horaan kugu sheeg inaad qaldan tahay. Sababta waxay tahay TikToka laba queenaa joogto, queen Difleso iyo queen Qayseso. Qayseso waxaa la rabay hees queen inaad soo qaado oo ka bilaabanayso "Queen Qaysey, queen Qaysey, queen Dufle, queen." Dayaxo, codsi waa lacagta xitaa qarashka anagoo Qays u eh reer abtiyaashiis anagaa ka shubeyne. Dayaxow, queen Qayseyso hal hees oo ammaano soo qaad, markaasna kusoo ammaanana ku siiyaaye. War Qaysow, nin rag baa Ilaahay kaa dhiganiyo, nin ragna waa sheeganee. War ninkii ragga xaniyaha uu qofka hore waa hees u qaadaa, qofka hore waan ammaananiyo. Adigii shalay Dayax Darnuushe halaga fogaado, halaga fogaado Dayax Darnuush. Waa imaqlisiiniyow. Dayax waxaa waa dadka meega qaado, dadka la xifaaltamo, dadka caayo maha niyo. Runtaa fiican moogtaa, ninkaas waa fanaan, halaga fogaado niyo.
Arrinta taagan social media, Dayax Dalnuurshe iyo beesha Abgaal oo ka dhashay ayna dhaleen, waxa waye mataqa xanshaga abtiyaashiisa ay yihiin, isagana waxa waye la dhashay. Maxaa keenay in heerkan isa soo gaaraan, yar iyo weyn Abgaalka ay u caynayaan waxa waaye fanaanka weyn, legend Dayax Dalnuurshe? Aniga waxay umaanaysa xog confirm umaanaysa maanta arrimo badan oo la yaabtiin idin soo wadaa oo Dayax Dalnuurshe. Dhammaan soo dhawaada, laakiin hadda shir baan ku bilaabaynaa maadaama hees uu usoo qaaday Dayax Dalnuurshe Habargidir uu ku ammaanayo. Hees tanna waxa iskale Abgaalka iskale. Macnaha aniga waxaan jilaa Abgaalaan jilaa, macnaha aniga kama wado, Abgaalaan jilaa. Sidai Abgaalka aaminsan yihiin oo heestaas lasoo qaaday siday ka aaminsan yihiin idin sheegaa mugtahay oo confirm 100%. Ee baa beriga yaabaa ka dhacay Abgaalkii ee baabo beriga igaarkeeni ee baabo beriga waa taraara xaa dhacay ee baabo dayaxi xaa ku dhacay ee baabo dayax. Marka hore uqdadaas uqdadow noo qabay, habartiyow leeyahay geesayaal waay. Habarta goormay geesayaal noqdeen? Ee baabayaaloo Soomaaliya markhaati ka noqda. Habartii waxa burburisay, habartii maarti la baxday, habartii Muqdishadii qurux badneed burburisay, sarihii dowladda, canshuurihii dowladda, guryihii dowladda, Garoomadii dowladda xoog ku degtay, xoog ku qabsatay, maarti la baxday, korontadii la baxday, qarankii dhan burburisa. Goormee geesiyaal noqday? Ee boomalis xaqiraa Abgaalkiyaa qaranka badbaadiyey, Abgaalkiyaan Soomaali badbaadiyey. Ilaa hadda Abgaalkiyaa Soomaali badbaadihaayo. Annagaa Soomaali wax u tarnay. Soomaali had Abgaal hadduu jar lahayn, Soomaali ma jiro lahayn. Eebo Abgaal qaran waaye. Eebo Abgaal habarta xasaasiyaan ka qabnaa. Abgaal maanta say dhahayo. Abgaalka adduunka waxay u necab yihiin wiil ayaga dhaleen oo abtigu yihiin, walaa bilaa, iyo gabar oo wiil ka qabo oo seediyaal u yihiin, iyo kuwa ayaga la dhashay oo isku hooyo ay yihiin, isku bah ay yihiin oo kale, oo Habargidir ammaanaya. Adduunyada ugu necab yihiin. Wallahi nabi sheegi, wallahi maanta waxaan ku dhahay Abgaalka maalmahan markino si u kacsiin marka idinka. Marka Abgaalka horta saas waay. Habarta xasan war waxaan ku dhahay sir badan in soo wada daxdalusha in soo wadaay. Abgaalka wuxuu u necab yahay abtigay maanta. Abtigay maanta runtaa loo sheegaa. Gobollada maaragtay Abgaalka magaalada Xamar jooga waa roon yihiin. Kuwa gobollada ka maarkino adiga oo Xamar soo galay, kuwa hadda Yurubta meelaha jooga iyo been ku sheego, xag jir waay, xag jir waay, wallahi bilatan. Ebo Shariifo runtaa waay. Dad ahda war Abgaalka sawalaha ma ebo Shariifo runtaa waay, waa ila dhasheen, beentaa maahan. Habarta waa ila dhasheen, beentaa maahan. Ebo Shariifo waa habarta xasaasiya ka qaba, habarta xasaasiya. Dad saas ah oo dayaxees u qaaday oo Habargidir ammaanay. Marka taasaan keentay in Abgaal ka xanaaqaan. Horta taas waay qisada. Marka idin sheegaa, marka abtigay waxa waaye, horta abtiyo waxa waaye dadkan oo kusoo maagayo oo laangaabyada ah oo gunta gunta dhashay ah, waxa waaye iyo waxa kusoo maaga horta anaa u joogo. Laakiin tan abtiyow waxa waaye dib isugu noqo adi naftarkaaga. Waxaan ku adoo nin madaxweyne Abgaal ama nin siyaasi Abgaal adoo ammaanaysa lama arkin. Farmaajo aad duuli jirtay, hadda Xasan Kheyre waxa waaye waxa mataqaana ciddo ani wax badan ogahay, wax badanna waa daboolaa. Waxa waaye walaalayaal, Dayax waxa waaye waxaa la dhashay wiil iyo gabar, macnaha saddex baa waaye. Dayax hooyadiis waxay guursatay, Dayax hooyadiis waxaa la Saxdiya Shiin. Maanta waa nooshahay, haddaa been ka sheegahay videogan way arki doontaa. Shariif beenuu sheega ayadaa dhihi doonto. Waxa waaye Dayax hooyadiis waxay guursatay nin Daa'uude, wiil ay u dhashay. Wiilku ilaa hadda waa la dhowr iyo toban sano maqan yahay, hadduu inta laa naxariisto. Dayax ninka ismaageen, ninka Daa'uudka ismaageen, wuu furay. Dayaxay guursatay aabihiis oo sheeqaale loo bega ah. Dayax markuu uurka saas u galaybo, waxa waaye horta waa burisay, asoo waxba ka sameyn ninka sheeqaalka. Dayax aabihiis ilaa hadda adiga waa joogaa, ilmo kale ma dhalin, Dayax bis u dhalay, waa burisay. Markay caloosha uu ku jiro ay kala tageenbo, ilaa ilow dhashay mugtahay, mar ilow ka dhalanayo, mar alla markuu dhashay Dayax, markuu dhashay furay tiri, ma ku rabee. Ninkii ku noqotay oo Daa'uudka wiilkay u dhashay, gabar ay u dhashay. Macnaha Dayax waxaa ka yar gabar, waxaa ka weyn wiil, isku aabbo waay, Daa'uud waay. Dayaxna shiiqaal waay, kadiis waay. Fiiriya habarta ninkaas Daa'uudka way kala tageen, nin kala guursaday oo mataqaanaa oo Warsangeni ah, indha yara waa ninka hadda ilmaha Dayax ka yar u dhashay waay. Dayax marka muxuu kusoo koray environment, wuxuu kusoo koray oo bah oo isku aabe oo Daa'uuda iyo bah oo mataqaanaa oo Warsangeni ah oo indha yara, keligiis shiiqaal dhexdoo ku jira. Bal had u fiirso, waxa waaye waa adduunyadana ka jirtaa. Hadda waaga asxaabida hataa way jiri jirtay mataqaanaa. Waxa waaye cunuga markuu saas wuxuu dareemaa uqdaduu dareemaa, naceeb uu dareemaa. Marka Ilaahay marka u gargaaraa, marka cunuga markuu Ilahay mugta u fikiro, uqdad isgeliyo, Ilahay u gargaaraa ilmahaas oo dhan, kuwaas iyo bahda Daa'uudka iyo bahdan kalebo. Asaa maanta caankii, asaa maanta xoolo ka haysto, asaa maanta ka shaqaysto, asaa maanta Soomaali ay jecel yihiin, asaa maanta ganacsi sameeyey. Macnaha Ilaahay u gargaarayo. Saasna waaye Nabi Yuusuf waa aragteen markay walaalihiis meesha ku rideen, Ilaahay waa tuu soo badbaadiyey Nabi Yuusuf calayhi salaam. Waa tuu marka dambe oo aad loo jeclaaday oo hataa wuxuu noqday ninka aad loogu jecel yahayo adduunyadana. Saas waa qof kasta oo reer micnaha dhibaateeyaan, waxa waa Ilaah u gargaaraa. Dayax horta meeshaas waaye meeshuu ka keenay xinka iyo naceebka Abgaal uu ka keenay. Laakiin Dayax abtiyow, waxa waa Ilaahay waa ku gargaaray. Ilmahaas hadday ku ximiyeen, ay ku dhibaateeyeen, maanta Ilaahay waa kaasa. Maanta adoo wuxuu kaa dhigay keliga adoo fiiri bahdaas iyo bahdan kaleba, keliga adoo ka ah oo kusoo ku dhex koray, Ilaahay uu kaasoo dhex saaray. Ilaahay wuxuu kusii fiiri darajadiisa kusii fiiri nin caana Soomaali ay jecel yihiin, meel kasta Soomaali ay qiimeeyaan, ay sharfaan. Maanta waa kaas Ilaahay xoolo kusii, Ilaahay maanta awlaad kusii, awlaad kalena waa kusii doonaa. Dayaxow, jooji waxaan ficilkan naceebka Abgaalka u qabjo haddii walaalaha markaa yara ku dhibaateeyeen, waa inaa u sabartaa, waa inaa u sabartaa. Abgaalow, wiilkan wiilkiina waaye, idinkana waa inaa u sabartaan mataqaana.